Asalaamu calaykum, jumca mubaaraka kulligiin, waa salaamantihiin.
Jumca mubaarak.
Marka hore fiiri, yani hebel yani cadow waaye iyo Soomaali diid waaye iyo kacaan diid iyo dimuqraadi diid iyo hadalkan waxa waaye hadal oo maarata marka nabadda la qabaa la dhihi jiray, yani hebel kacaan diid. Markii adiga haddaa keento yani maaragtay feker ka duwan fekerka kacaanka, waxaa lagu dhihi jiray kacaan diid. Xataa haddaa tahay nin wadaad oo masaajidka qur-aanka akhrinayo, aayadaha aad soo qaadanayso waxaa la dhihi jiray aayadaha kacaanka wax u dhimaayo waayo iyo fidnada abuura. Yani waa propaganda la dhahaa tan xagga dhih. Ayaamahan oo dhan waxaa la isku haystay xaqay u leedahay. Yani haddaan usoo noqono su-aashaan Digil Mirifle, wixii iyada nabadeeda ay ku jirto yani iyo waddankeeda ay iyada leedahay, wixii ay u aragto maslaxad, dowlad kasta ayay gacansaar la lahaan kartaa. Marka nimankaasba waxa waaye oo dhahaya maaragtay masaariyaan keenaynaa iyo waxaan keenaynaa Kenyati iyo waxaan keenaynaa maaragtay Libnaani iyo Amerikaanaan keenaynaa. Marke dadkaas inay ka hadlaan maba ahaba, leanno maanta magaalada Muqdisho magaalo dhan waxaa degan dad ajnabiyaa degan, meesha lixaad la dhaho, iyagaa go'aanka ka soo baxaa. Marka adigina in laga hadla maba ahaba, yani waaba arrin ceeb ah yani arrintaas. Laakiin waxaan rabaa ayaamahan dhan waa maqlaya, waa la socday meesha, inkastoo xoogo busy iska ahaa, laakiin waxaa jiray maaragtay dad u fisiray imaatinka Masar nooc kale ay u fasireen. Haddii dib loo noqdo, Masar weligeeda iyada waxay gacan saar la lahayd gobolka Banaadir iyo gobolka Alta Jubba meel la dhaho Baydhabo. Qofkii og iyo qofkaan ogeyn, iskuullada iyaga ay sameeyeen Jamaal Cabdinaasir iyo iskoolka Carabta la dhihi jiray Baydhabo, labadaas iskuul ay ka sameeyeen Soomaaliya oo macallimiinta oo dhan oo masaarida ay wax ka qori jireen, qofkii og iyo qofkaan ogeyn. Yani brancheska ay lahayd, yani gobollo kale ay isku dayday waa u socon weysay, laakiin meesha ay u socotay waxay ahayd Bay iyo, I mean, Alta Jubba. Markii gobolka Bay daraala laga dhigay, waa markii gobolka Alta Jubba loo qaybiyey afar gobol ayaa ay noqotay gobolka Bay. Masar sababta ugu weyn ay usoo socoto waxa waaye, awal xaaja, ninka la yidhaahdo Sisi qarashkiisa uu ku socdo isaga oo ilaa iyo dhowr iyo 40 milyan ah oo budgetka oo ciidamadiisa loogu talagalay in ay dibadda u baxaan, waxaa bixinaya dowladda Sacuudiga bixinayso. Tan waa kow. Ciidankaas sababta ay usoo socdaan Soomaaliya ma aha inay kula dagaalamaan Etoobiya, Soomaaliya inay kula dagaalamaan ma aha. Markee qodobo waxaa jiro dadka shuruucda yaqaano oo akhriyo istaraatiijiyooyinka maaragtay oo aljeish almasri, qofkii akhriyey Masar 1979kii waxa ay gashay mucaahado la yidhaahdo Camp David ay la gashay Israa'iil, oo ah in aysan dagaal ku qaadi karin iyada Israa'iil. Waa sababta hadda ay Gaza iyo meelahaas oo dhan u soo xireen oo xataa alaab xataa in looga gudbiyo ay diidan yihiin. Yani Anwar Saadaadaa sameeyey yani muxuu ahaa mucaahadada waa 1979kii. Waxaa la dhihi jiray Camp David meel la yidhaahdo oo Maraykan ka mid ah, waxaana waday Jimmy Carter nin la dhihi jiray. Haddii inuu nool yahay inuu dhintay weli ma aqaan, nololan ku ogaa odayga madaxweyne Maraykanka iyo Menachem Begin iyo waxay ahaayeen Anwar Saadaat, saddexdaasay ahaayeen. Yaa raadsaday laakiin mucaahadadaas inay dhacdo? Waxaa raadsaday ninka la yidhaahdo Anwar Saadaat. Anwar Saadaat oo la dagaalamaya markaa maquuladii ahayd mise ereyadii maaragtay iyo ahayd oo la dhihi jiray muxuu ahaa, maa ukhida bilquwa yustarjac bilquwa. Waxaan maqlayay dad siyaasiyiin oo hadda maaragtay oo Xamar jooga ereyadaana ay labadan beri ay isticmaalaan. Yani wixii xoog lagaaga qaatay xoog ayaa lagu soo celiyaa. Waxaa isticmaali jiray maquuladaasi ninka la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariisto. Taasuu markaa ka daba tegay isagiina. Markaa maxaa loo bixiyey Anwar Saadaat? Arrajul asalaam, ninka nabadda ayuu qaatay isagana, ninka nabadda inuu yahay. Markee iyagoon ogeyn xataa jawiga oo Israa'iil ayaa wuxuu galay, yani Falastiin waa meesha, laakiin annaga de Israa'iil waxaan ugu soo qaadaynaa si dadka ay u fahmaan meeshaan ka hadlayno. Jawiga oo Israa'iil ayaa wuxuu galay iyadoo xataa aan la ogeyn diyaaraddiisa Markii la rabay inay meesha ku qarxiyaan ayaa loo sheegay ra'iisul wasaaraha oo Menachem Begin ah. Wuxuu yidhi, yaawa isagaa lagu xiray? War aniga waa, yidhi, Maxamed Anwar Asaadaat. Waa aamini waayeen iyaga nimankii joogay maaragtay spaceka oo ciidanka oo airportka joogay, waa aamini waayeen. Waxay dhaheen, hawada saa usoo gashay adiga, diyaaradda Masar saa usoo gashay? War anigaan ahay, yidhi, Anwar Saadaat. Markaasaa loo sheegay ninka la yidhaahdo Menachem Begin oo ahaa markaa maaragtay waa markaa waa yani waa yaabay, waxay ku noqotay shay maaragtay oo mufaaji'ay ku noqotay iyaga oo aan la malaysan karin. Markii lala hadlay waxay yidhaha bis waxaa la yidhi laba diyaarada diyaaradihii qarxin lahaa isaga waa ay dhinac socdeen, waa lala soo dejiyey diyaaradii iyo isaga, waa soo degeen, meeshay ku wada hadleen, waana uu ka noqday. Waa ikhtiraaq uu sameeyey isaga, yani geesinimo. Sababta maxaa keentay marka? Waxaa keentay in ciidamadii oo Masar dagaaladii iyaga ay galeen oo ilaa ay Khadbaarleef ay soo gudbeen 73gii, waa la socotaan, bishii Ramadaan, yani dagaaladii dhacay iyo waxyaabihii dhacay iyo wixii ka horreeyey oo dhan. Yani wuxuu yidhi markii la weydiiyey Jamaal Cabdinaasir, sorry, ninka la yidhahdo Anwar Saadaat, oo la yidhi why adiga waxaana u samaysay, yani Jaamacadda Carabta oo dhan yani investigation ay ka qaadeen yani isaga. War wuxuu yidhi, waryaa dhegeystu, yidhi, aniga waagii dagaalka aan galaya carruurtayda, wuxuu ka wadaa ciidamada markay dagaalka safka koowaad ay ku jireen, idinkana wuxuu yidhi Shaaric Alharam meel la yidhaahdo oo night club ay leeyihiin ayaa gabdhahoodii iyo xaasaskoodii kula tumanaysaan, yidhi. Wiilka walaashiisa niman oo caraba u timid uu yidhi, wuxuu ka wadaa Jaamacadda Carabta oo dhan. Marka wuxuu yidhi aniga haw marka waa arrin dheer waayo. Marka waxaan rabaa aniga dadka inaan fahamsiiyo hal shay oo xaqiiqo ah. Masar mucaahadada ay gashay 1979kii oo Camp David, oo sheekada hadda aan xoogo hordhac aan ku sii ay ku saabsanayd, ninkan waxa uu ballan qaaday oo mucaahadada ku jirtay in uusan dagaal uu la geli karin biayi ariiqa ay noqoto, xataa haddii maaragtay Qudus la jibiyo xataa inuusan imaanayn. Waa mucaahadaday ku jirtaa. Muqaabilkeeda markaa maxay noqotay? Markaa isaga waxay noqotay ilaa iyo lacag milyaar ka badan in ciidamadiisii dib loo siiyo, oo ilaa ay hadda lacagtaas waxaa bixiyo Maraykankaa bixiyo, lacag u qaataa oo ciidanka militariga oo Masar waxaa maamulo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Maraykanka maamulo. Marka ma u malaynaysaa adiga dhaqaalahaasi oo dhan in Xasan Sheekh iyo maaragtay kan xiran maxaa lalahay Aweys Hebel iyo adiga shuwayata ciyaal suuq inay ka dhaadhicin karaan Masar inuu dagaal u imaado uu la dagaalamo maxaa lalahay magaciisa Etoobiya? Ma u malaynaysaa adiga? Markee mucaahadada waxaa ku jirta inuusan dibadda aadin. Midda kale, waagii ay aadeen iyaga 67dii iyo lixdameeyadii ahayd ay aadeen Masar, sorry, Yeman ay aadeen oo imaamka Imaam Yaxya ay la dagaalameen, dhibkii ka soo gaaray Masaarida ilaa iyo maanta ay dadaa la la'yahay ilaa iyo waqti hadda aniga aan kula hadlayo oo Masaari ah oo noqdeen Yemaniin, Yemanay noqdeen, yani meeshii asray noqdeen, waa la qabsaday, meeshiiay joogeen. Jabkii ka soo gaaray waxaa Jamaal Cabdinaasir ay go'aansadeen iyagana in ciidankooda uusan ka bixi karin xuduudda maxaa la dhahay magaciisa Masar. Iyadana waa mucaahado kale, waa iyadana labadaas mucaahada markaa isu keenta adiga tii 79kii iyo tii lixdameeyadii Jamaal Cabdinaasir oo uu la galay isagana maaragtay ciidamadii iyo wixii uu la galay, waxaa ku soo baxaysa markaa ciidan Masar ah inuusan ka dagaalami karin, dagaalna diyaar uusan u ahayn inuu aado Soomaaliya uu ka dagaalamo. Markee hadduu dagaalamayo isaga wax uu samaynayo isaga 91kii imaan lahaa uu samayn lahaa, 90 waa diiday isaga. Bas wuxuu yidhi intaan aniga idin imaan lahaa idinkaan idin heshiisiina. Waa haddaa xusuusataan waa tii Masar maaragtay Caydiid iyo Cali Mahdi iyo xabadka is saarayeen oo Masaaridii ay arkeen airportka dhexdiisa. Waxaa mid shir jaraa'id ku sameeyey wasiirkii markaas qaabilsanaa yani dib u heshiisiinta Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi maxaa beenan loogu sheegay yidhi, waayo markii Caydiid uu imaanay iyo ciidamada maaragtay adiga qabaa'ilka o dhan markay wada imaanayeen, dagaal oogayaashii oo dhan, Markay imaanayeen, yani Masar waxay gashay, yani stand by ay gashay. Ciidamadii ugu badneed oo Masaarida waxaa la isugu keenay aerobortka oo Qaahira. Waxaa loo malaynaya meesha in dagaal uu ka dhacayo hataa. Markii la arkay Caydiid iyo Cali Maadi oo xabadka isku qabanayo, hebel iyo hebel isa salaamayaan, wo ii waran, waa lagu waay, waa dadkii la kala celin lahaa. Wasiirkii markaa meeshii joogay ilaa hadda boogteeda waa qoran tahay, haddaa rabtid waa kusoo gudbinaya. Wasiirkaasaa wuxuu yidhi markaa maxaa loo yidhi Soomaaliya ay isdagaalsan yihiin, heshiiska annaga aan heshiisiya leena maxay tahay? Dadka waa dad walaala isjecela, annaga beena noo sheegaa miya? Marka markii la yimid Qaahira oo la wada hadlay oo wixii oo dhan oo dowlad loo sameeyey oo iyaga maaragtay adiga almuhim yani khulaasat alkalaam waxa waaye Masar waxay u soo socotaa ayna ka soo socotaa on behalf of Saudi Arabia. Sacuudiga ayaa soo dirsaday iyada oo rabo Sacuudigaas, yani arrinta ugu weyn Sacuudiga uu la uu rabay ilaa iyo hadda, yani Ramadaankii ilaa iyo hadda arrimo badan oo Sacuudiga ka socda waay. Marna waxaan u malaynayaa in wax yar aan ka wada hadalnay aniga adiga. Wuxuu u soo socdaa ninkaas dekedda la yidhaahdo Baraawe. Sacuudiga inuu maalgelin uu ku sameeyo dekedda Baraawe uu rabaa isaga. Dekeddii Baraawe markaa Sacuudiga isagana waxaa u yaallo sharci kale oo isaga le uu wato. Nin Sacuudi ah weligiisa meesha ugu badan uu tagay waxay ahayd Baxrayn. Ninka Sacuudiga ciidankiisa Baxraynay mar ay tageen hal beri, maalmaadiina horey ka soo noqdeen, dagaal laga soo garaacay. Marka dibadda ma soo aadaan inay soo dagaalamaan oo dibadda usoo dagaalamaan ma jirto. Marka dadka ku riyoonaya iyaga oo isbarbardhigayo Etoobiya iyo Masar, kee fiican iyo kee xun, arrinta bataagna. Arrinta waa arrin oo maaragtay oo principal oo mabda'a jiro meesha lagu dagaalamo. Etoobiya yani wuxuu u haystaa isaga Koonfur Galbeed xizaam amni, suunka amniga. Markaad diyaaradda raacaysa adiga suun baa xiranaysa, suunkii uu isku xiri lahaa isaga waa Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhahdaa xizaam amni Koonfur Galbeed. Isaga haddii Koonfur Galbeed lasoo galo, waxa uu u soo socda isaga uu u qaylinayna waxay tahay ciidamadaasi inay imaadaan Baraa wuu diidan yahay. Ma aha inuu ka soo dhameeyey Xasan Sheekh iyo hebel ay soo dhameeyeen, maaha. Haadii waxa waaye waa mashruuc iyaga kulli ka wada weyn way, waa mashruuc iyaga ka weyn. Daraad waa maqlaysa Xasan Sheekh jimcihii maad ma aqaan mar uu hadlayo uu leeyahay yani markii labadii sano uu isaga uu samaysanayay maaragtay awguuriyadii oo labadii sano miyaa ma aqaan meel yar aan ka arkay isagoo hadlaya meesha tanuu soo isaga uu dadka uu qariyey midda uu dhahaya arrin waxaa jirta xataa aanan la wadaagin uu yidhi aanan u sheegin prime ministerka oo caawa aan idiin sheegayo uu yidhi isaga. Macnaato meeshii waxaa ku cad isaga keligiis inuu shaqaysanayo ninkan muta arrintaas. Markaa maxay tahay arrintaas? Waxay tahay Sacuudiga oo raba deked inuu meesha uu ka samaysto. Sacuudiga idinka Masarka aad leedihiin iyo Etoobiya isdagaalaya, Sacuudiga dekedda muxuu u samaysanaya isaga? Muxuu rabaa isaga? Wuxuu rabaa suuqaasi oo ku yaallo Etoobiya oo 120-ka milyuuna. Marka adiga bal isqabadsii adiga Masarna inay nimankaan la dagaal. Marka waxa waaye niyow waa arrimo badanaa jiro. Marka dadka yaysan laablakac u hadlin, yani ha akhriyaan waxa jiro kadib ha ka faalloodaan. Taasaan dhihi lahaa aniga.
Way laakiin Masar marka macnihii ciidamadeedu Sacuudi iyagoo u shaqaynaya, ma arkayse macnihii dekadda Sacuudigana dekadaasi Baraawa uu doonayo in Addis Ababa suuqaasi weyn 120-ka milyan uu la ganacsado, uu meeshaasi ka macaasho. Balse laakiin ciidamadan Masar Xasan haddii ma arkayse macnihii yacni sow kagama faa'iidaysan karo, ama nimanka siyaasiyiinta Hawiyaha si hoose soo ugama faa'iidaysan karaan imaanshiyaha Baraawa ay imaanayaan, sida haddaba Ugandheeska iyo Burundiga oo kale ay u daba guuraan Bulamareer, macnihii shacabka intay u xasuuqaan u dhacaan, haddana gabaad ay ka dhigtaan oo kale nimankan mooryaanta ah? So macnihii sidaas ugama faa'iidaysan karaan Xasan iyo saaxiibadiisii si iyaguna dantooda gaarka ah Shabeellada Hoose, macnihii dhulkan Digil aw Mirifle ay u dhibaateeyaan, Masaaridana macnihii iyadoo mishin kale macnihii wadataa oo Baraawa macnihii bartilmaameedkeeda uu yahay? Soo ma dhici karto?
Taas waa dhici lahayd haddii oo Masar ay usoo socdaan iyaga sidoodaba inay la dagaalamaan argagixisada, laakiin Masaarida uma soo socdaan aan ku yidhi argagixisada inay la dagaalamaan.
Markay guurguurayaan iyaga hadda fiiri Masar mar walbaba akhri meelaha iyo xataa waayabka kuu soo qoro oo iska qiyaaso, maxay ku leeyihiin? Saldhigay rabaanay ku leeyihiin, saldhig meel oo maaragtay oo base ay ka dhigtaan iyaga, qaacido ay ka dhigtaan oo iyaga ay degaan. Qaacidadaas markaa maxay sheegaysaa? Qaacidadaas waxa waaye ilaa iyo zoonaha iyaga ay rabaan iyo waddada ay rabaan inay iyaga ay nadiifiyaan ay rabaan iyaga oo ciidamadaas iyo waxaas oo dhan ay ka bixiyaan. Laakiin ciidan u soo socdo in ay ku qabato yani muxuu ahaa Digil iyo Mirifle inay kula dagaalanto, wallaahi alcadiim ma jiro. Yaan been lagu sheegin, waa kidb wa yani ma jiro ciidan.
May may taa waan isla fahmnay. Iyagu ma arkaysa macnihii dhexdhexaadin ahaanayba macnihii AU iyo waxaasay ku socdaan, kuwo kaloo macnihi non AU na way wataan.
Ha,
Laakiin Hawiye aqoonta aan u leenahay, sida hadda ma arkaysa AMISOM oo nabad ilaalin ah, meesha ay degan yihiin AMISOM kuwa Hawiye ah ma arkaysa la socdaa jira oo haddana dadka deegaanka dhibaataynaya, haddana xag gabaad ka dhigta. Macnihii Masar ma dhaqaaqayso tusaale, laakiin ciidamadan hadda Xasan beeshiisa ah oo Masar lagu soo tababaray oo la soo dejiyey oo la qariyey iyo kuwa hadda uu diyaarsaday, meesha Masar ay degto dhinaceeda intay dejiyaan soo kuma dhibaatayn karaan dadkii deegaanka? Kuwa baxaya Masar ma ahan, waxa dhaqaaqaya waa kuwa Hawiye, soo sidaa ma samayn karaan?
Taas waa samayn karaan, laakiin taas maba dhacaysaan ku yidhi, waayo Masar iyada waa og tahay dadka iyada la taliya Masar oo wararka ay ka qaadatana Cabdiqaasim keliya ma aha. Nan ha u malaynin Cabdiqaasim inuu u soo qoraayo naqshad uu leeyahay meel hebel taga, hebel dila, hebel saan yeela, ma aha. Iyaga waa rabeen inay waxaas ay sameeyaan, laakiin no, siyaasaddaasi maba jirtaba. Siyaasadda iyaga ay maaragtay oo ay ku socdaan waa ninka hadda adiga aad ka hadlayso, yani madaxweynaha adiga aad leedahay waa ninka dhahayo, waa yani prime ministerkiisa waa ka qari. Haddaan idin sheegaa macnaato yani fulinta yaa iskale waxyaabaha markii la keeno yaa waa dad kala garan la waay, yani alri'aasa iyo atanfiid, yani asulta tanfiidiya iyo alri'aasa ayaa la kala garan lahaya ilaa yani Xasan Sheekh yani caqliga hadda adiga aad ku hadlayso iyo aragtida adiga dheer oo adiga u arkayso arrimaan maba u lahaba isaga maba u laha. Midda kalena waxa waaye ciidamadaasi maaha ciidamo guuraayo oo la daba soconayo oo markay imaadaan iyaga muxuu ahaa dhinaca oo buur agtiisa ay imaadaan gadaashooda lagu dhuumanayo, xabad korkooda laga soo tuurayo. Hada kalaam ciyaal suuq, yani istiraatiijiya oo military ma aha.
Waay.
Masarna ma yeelayso taas.
Waaya, macnihi waxaad tilmaantay madaxweynaha Soomaaliya in keligiisa ay ku gooni tahay. Maanta marka banaanbaxaa jira oo dadka reer Mayland ay samaynayaan, waxay soo qaateen Masar ma rabno, Itoobiya waa soo dhawaynaynaa. Sawiradaasi macnihii waxaa wareejinaya warbaahinta Hawiye, waxay leeyihiin Raxaweyn waxay noqdeen cadow, gaalay raaceen, shisheeyay ogolaadeen, waa qarandumis. Taasi ka waran?
Fiiri, taas waxa waaye aniga waa ku ayidsanaya Hawiya, waana ku dhaliilaa Raxaweynta. Sababta ma taqaannaa saas aan u leeyahay? Markee Raxaweyn ilaa hadda waxaa laga la'yahay yani warbaahin samaysta. Hadda fiiri Facebook keliya, fiiri adiga keligaagaa hadlaa de Facebook only adiga. Ma jira hadda qol kale oo nin Raxweyn uu leeyahay? Ma jira oo Facebook oo ka hadla arrimaha oo Raxweyn ka hadla, Digil Mirifle ma jiro. Marka adiga haddii lagaaga codbato, good luck. Marka wax kastaa lagugu socodsiinaa adduunkanna waxa waaye waa wax adduunka da waxaa la yidhahdaa waa small village, qarya zagiira. Adduunkii oo dhan qof kasta gurigiisa ayaa loogu galaa amar la'aan, hoodii hoodii iyadoo la dhihin. Markee internetka markuu furo waxaa u soo baxaya wiil Hawiya u soo baxaya, wuxuu leeyahay waxaan samaynay, saanaan yeelni, kanaan yeelni. Adiga hadda meeqa hadal oo aan jirin aa ka daba tagtay. Marka howlonka adiga marka keligaaga aa noqon karta, aa hadli karta? Markii boqolaalo qofaa jiro, waay loo waayey niman dhalinyaro aqoon laa jiro oo Raxweyne inay soo qabsadaan oo yacni qol iyagana ay furaan oo adigana ay maarata ay ku noqdaan sanad garab ay ku noqdaan? Maxaa loo waayey? Markee Hawiye wuxuu gaaray ilaa ay hadda yacni hal qol oo yar oo tabakaayo camal ah waxaa taallo 8 laptop aa taallo, sideeddaba waxa waaye sideed warbaahin way soo daf, Xog Ogaal, Kulmiye, hebel haraantiye, magacyada la baxeen waa garab fadhiyaan.
Marmar waxa waaye kuwii oo dhan waa wada baxayeen sideeddii, hal qofaa looga tagaa, laba mijinjaadaa loo keenaa iyo laba oo Coca Cola iyo laba baaki sigaara. Meeshuu fadhiyaa isaga, kanuu ka baxaa haddana kanuu galaa haddana waa ku qoraa. Adiga markaa meel kasta adiga aa wax ku qorto waxaa kuu soo baxaayo warbaahin. Hadda warbaahinta Garaad TV, Garaad Media, Garaad aaw, maxaa loo waayo? Raxweyn halay sameeyeen, halkiina waxay ku hadlaan af Raxweyn. War adiga af Raxweyn intee geenaysa adiga? Man yasmacak anta? Raxweyn marka loo baahan yahay waa marka nabadda ay jirto waay. No, hadda adiga luuqad ha igu baadatin aniga. Ku hadal luuqadda iyaga ay ku hadlaayaan ku hadal. Waa jeclahay aniga inay ku hadlaan luuqadooda af Raxweyn, no problem. Laakiin hadda Raxweynkii meel kuma gaaraya. Adiga markaad dhahdo yani waxaan samaysana aniga yani khabta iclaamiya la dhahaa. Markaad samaynaysid adiga waa luuqadda oo cadowgaaga inaad ku hadasho waay, min ajil inuu fahmo isaga. Laakiin taada markaa ku hadasho adiga yaa fahmayo? Ku fahmayo malaha. Markii adiga hadda dagaal kugu furan, dagaal gudaha ma aha, dagaal oo banaana kugu furan adiga. Banaankana luuqadda lagula hadlaayo luuqadda adiga ku hadlaysid ma aha, oo gudaha ku hadlaysid ma aha. Markaa rabto adiga inaad Bardaale iyo maaragtay iyo aad la hadasho iyo maaragtay iyo Buur iyo meelaha markaa rabto inaad la hadasho dad jooga afraxweynkii ku hadal. Laakiin markaa rabto adiga nin Burtinle jooga inaad la hadasho iyo nin jooga maaragtay Ayl iyo nin joogo muxuu ahaa Cadaado, afraxweyn maxaa ugu hadlaysaa adiga? Maba ku fahmayso, ma fahmaysaan. Isaga waa inaad fahamsiisaa adiga waxa aad rabto, inaana og tahay waxa isaga uu rabo, khiyaanada isaga uu rabo inuu galo inaa og tahay, si iyagana ay attentionkooda ay u qaataan oo adigana diyaar ah ugu tahay. Marka waxyaabo badanaa qaldan oo u baahan maaragtay in la saxo. Non ma aha in laablakac in la sameeyo oo la dhaho yani maaragtay aniga Digil baan ahay, aniga Miriflaan ahay, aniga hebel baan ahay. No. Midda kale waxa waaye siyaasadda Raxweyn siyaasad oo yani ma aha oo afar qof shan qof oo dhalinyaro ay dhisaysa ma aha. Waa siyaasad oo waxa waaye oo dad waaweyn ay kasoo shaqeeyaan waa oo dibadda jooga ay ka shaqeeyaan. Yani waxay la mid yihiin gobollada kale la mid yihiin. Aniga qofaa ii imaanaya aan waxba ogeyn oo gurigiisa fadhiyo oo maaragtay oo meel uu aado uusan lahayn ayaa ii sheegaya miya aniga Raxweyn waxay samaynayso, oo wuxuu ku leeyahay saan halis, aniga waxay ila tahay. War waxay kula tahay adiga ruux inta umad hooyadaa u sheeg waxay kula tahay adiga. Don't come to me, ha ii sheegin aniga waxay adiga kula tahay. Aniga markii istiraatiijiyaan qabaa aniga iyo nidaam aan samaystay aniga nidaamkaasaan ku socdaa. Laakiin anta laa tkallimni, ha idhihin aniga maaragtay walaalahayga aan jeclahay Raxweyn, Raxweyn baan aan waaninaya, ayuu soo qoraysaa ku soco ku soco. Laa, hada ma hadi istiraatiijiya waxa waaye oo nidaam oo military ah, nidaam military oo nidaamkii sheegaya yani waxa ay yihiin, waxa oo maaragtay loo socdo, qaabka loo dhigayo, waxa ay tahay. Laakiin in oo maaragtay yani adiga hadda dadka adiga aa weydiinaysid, adiga macalinka lugay ahaan dadka aa weydiinayso waxaa leedahay maxaa ka qabtaa arrintaan, arrintaan adaa ka xog ogaalsan, adaa kaga fiican arrinta inaa adiga aa beec aa u raadiso. Non ma aha qofka adiga aa weydiinayso qof waxaas oga, waa qof raba adiga inuu ku raaligeliyo si aa mikrofoonka aa u siiso, inuu hadlo inaad siiso adiga uu rabaa isaga. Marka adiga oo waxa waaye waxa adiga aan dhaysid maarata adigna uu kugu soo celin lahaa, wax cusub kuuma sheegaya adiga. Marka waxaa la rabaa maaragtay in bahasha yani siday tahay in loo wajaho, yani bimisleyha almucaamala bimisleyha ay tirahdaa Carabta. Ninka hadduu ku dharbaaxo isagana waa la dharbaaxa, leanno almucaamala bimisleyha. Laakiin hadduu ku dharbaaxa adigaa dhahdo waa isu imaanaynaa, dharbaaxdan ay ku dhufatane aniga gogol baa aan ka xigaa oo ummaddaan isugu yeerayaa, maya. Fii laxadaat waxaa jiro qaraar oo Xaazim adiga aa gaarayso on that moment, yani on spot. Ninka hadduu bar adiga laba qof aad tihiin afkuu kugu dhuftay, isla markii adiga u jawaab adiga. Laakiin adiga isagaa tihiin markaad dhahdo afka igu dhufatay soo ma aha, aniga kuguma dhufanayo gacan, laakiinse nidaam baan raacaya, waa kusoo dacweynaya. Maafiya waxaas ma jiraan, adduunka ma shaqeeyo, waqtiga hadda la joogana maba ka shaqeeya waxaas. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku ogeysiiyo keliya ciidanka Masaarida waxaa loo soo wadaa nidaam waxaa jira oo laba mar la xaawilay in lagu sameeyo Asiisi inqilaab in lagu sameeyo. Inqilaabkii markaa muxuu keenay? Dowladaha Carabta oo dhanna caadaan waa yaqaanaan, ilaa iyo xataa dowladaha Islaamka Bakistaana ka mid ah. Ciidanka markuu bato, ciidanka shaqa abuuraa loo sameeyaa, shaqaa loo sameeyaa si looga soo bixiyo kuwa la rabo. Guutooyinka la yaqaano oo laga baqaayo ayaa la isku soo daraa. Guutooyinkaasa waxa waaye waxaa loo diraa markaa meel hebel taga, meel hebel, meel hebel, waa lasoo bixiyaa. Laakiin sharciga Masaarida ayaa wuxuu diidan yahay aan ku dhahay aniga In ciidankiisa dibadda uu ka soo dagaalamo. Taasna waxaa u sababtay dagaalkii Yemen, Imaam Yaxya iyaga ay isku qaadeen oo meesha aad loogu soo dhameeyey, oo weliba tooreya lala dhacay, jambiya lagula dagaalamay, xataa hub ma aha, jambiya tooreya lagula dagaalamay iyaga. Marka ilaa waagaas go'aan waxay gaareen iyaga markaa inaysan bixin. Taas waxaa u garanaysaa iyaga dagaallo badanaa dowladaha Carabta ka dhacay. Yemen hadda waxa waaye dagaalaa ka socda, ma aysan gelin. Muxuu ahaa Tunis dagaalkii dhacay kama aysan gelin. Libiya waa aragtay iyaga iyo waxaa qalqaaliyey nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Imaaraadka, tan ka soo raacdayna waa aragtay iyaga oo la rabay in ciidanka lagu dhimo, oo weliba ay baarlamaanka ay kaga dacwoodeen baarlamaanka. Warnimayo dee siyaasadda oo maaragtay oo Masar si fiican ha loo akriyo inta aan lagu soo boodin arrimo oo maaragtay oo laablakac.
Marka waxaa leedahay Digil iyo Mirifle ama Digil aw Mirifle haddii warkooda uu yaraado iyagoo tiro badan, macnihii warka iyagoo macnihii xaq ku taagan ayaa loo qalloocin karaa.
Waa loo qalloocin karaa, ha, laakiin waxaaba ku haya aniga Etoobiya waxay u haysataa aan ku yidhi Digil iyo Mirifle xizaam. Digil iyo Mirifle keliya uma baahna Etoobiya, Etoobiya u baahan Digil iyo Mirifle. Dis waa in la ogaadaa. Laakiin adiga marka lagu dhahayo maaragtay Digil iyo Mirifle kaysata maya ahaa, wallahi Soomaalidiid baa tahay.
Waay, waa fahmay, laakiin aqoon-yahan Muxsin Xabiib, ugu dambayntii in lagu ceebeeyo Digil iyo Mirifle Itoobiya cadow ah keensateen aad maanta macnihii rabtaan in macnihii la yidhaahdo lagu ceebeeyo, ma arkaysa ceebtaasi ma qabanaysaa mise ma qabanayso?
Haddii tan hadda aan ka hadlayo Soomaaliya ijmin ceeb waay. Yani aniga waxaan ku dhahay Digil iyo Mirifle waxay u baahan tahay aan ku idhi Etoobiyaan, Etoobiyaankana wuxuu u baahan yahay Digil iyo Mirifle. Waa xaq mashruuc waay iyaga ay samaynayaan. Caay maba ahaba, maxaa caay keena? Marka adiga weligaaba dheh adiga Digil iyo Mirifle Soomaali diid waay. Digil iyo Mirifle markii horeba Etoobiyaan baa la dhihi jiray, Oromay noqdeen, Etoobiyaan bay noqdeen, waxaasay noqdeen. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray oo jibitaate ahaa oo la dhihi jiray maaragtay magaciisa hadda iga maqan oo inuu hadama ahaan umaleyna. Markuu khudbaynayo wuxuu dhihi jiray saan isaanaa la yidhi, saan isaan, annaga waxaan idin leenahay yidhi shita aadin. That's what you have to say. Hooyadiinna u sheega. Markee arrintan hadda Etoobiya ay samaynayso oo Digil Mirifle, Etoobiya faa'iiday ku qabta aan ku yidhi, Digil Miriflena faa'iiday ku qabaan. War maa la tago meelahaas kale. Hadda nimankan la yidhahdo Xawaadle waxa ay samaynayaan waa sax. Markii Xawaadle waxaa la rabaa iyaga ninkaanaa u dhaarsan ninkay abtiga u ahaayeen iyaga oo ah Xasan Sheekh abtiina u yahay. Fiiri, waxaan maqli jiray ninkaan abtigiisaa habaaray, korkiis dhanaa caddaaday, korkiis dhanaa caddaan doono. Markee Xawaadlihii uu rabaa isaga inuu hoos keeno Abgaal. Bal fiiri caqliyadda isaga, yani caasimadii, yani taariikhda haddii la fiiriyo xataa taariikhda oo Soomaaliya, sideedii gobol Hiiraan gobol ay ahayd keligeeda u taagan, sida Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Boosaaso iyo maaragtay iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Burco ay u yihiin iyo magaalada Muqdisho. Sideed gobol ay ahaayeen Soomaaliya. Sideeddii gobol ayuu rabaa isaga Jowhar rabaa inuu geeyo. Jowhar oo yani Islaam Piazza ay ku taallay oo nuskeedaba Talyaaniga deganaa iyo Jareer. Abgaal xataa ma deganaan jirin. Hadday soo galeen Abgaalka kacaankii kadib, Carab iyo waxaa deganaa iyo Talyaani iyo dad kalaa deganaa baki. Marka ninkaas fiiri, yani wuxuu rabaa isaga hadda wuxuu rabaa inuu Xawaadlaha oo dhulka inuu dhigo buu rabaa Xawaadlaha. Marka waxay noqotay arrintii oo dhan waxay noqotay maaragtay joy, ma aha wax oo nidaam istaraatiiji oo siyaasad oo degan oo lagu dagaalamayo mise la rabo in la hirgeliyo ma aha. Ninkan wuxuu noqday yani hebel maalin uu icay maalintii oo Farmaajo madaxweynaha u ahaa, aniga oo hotel jooga agteedu maray, xataa ima salaamin, markii inaan madaxweyne ahayn uu ogaa, laakiin ma ogen inaan hadda noqohaayo madaxweyne. Waa nin suu hadlayo waay.
Waay, aqoon-yahan, ugu dambayntii adoo raalli ah, sababta marka macnihii walaalaha Hawiye intooda badan maanta Masar ay u jecel yihiin maxay tahay?
Hadda madaxweynehan
Sababta maxay tahay? Taasna ii sheeg.
yakhi waxaan ku dhahay Hawiye oo Masaari jecel ma laha. Sideedan qof halka qof hal qol ku jirto oo samaynaya maaragtay oo bahalada qorqoraya weebabka, kuwaasaa jecel. Laakiin ninka Hawiyaha maba ogaba isaga Masaari maba kala yaqaanaba, maba kala yaqaano. Waa dadkii dhihi jira waay are iga tag Masar, waxaan ku nacay laa rubacde markii Masraa la jibiyey, markii la dhahay Carab ha iga harteena, Carab waxaan ku nacay laa rubacde. Yani nin dukaan bilaaja ku lahaa yaa laa rubac sokor ka gaday, Carabtii oo dhan ninkaasay u nacday iyada. Marka these people saas waay, dadkan maba ahaba dad hadda afarta qof oo adiga maaragtay oo jooga Jarmalka iyo Maraykanka iyo Canada iyo jooga oo heli kara maaragtay internet inay ku hadlaan, Kuwaas waayo kuwa neceb. Hadda waa maqlaysi mid oo meelaha ka qaylin jira, wuxuu ku leeyahay dagaalka gala Hawiye, dagaalka gala, midir eish gala. Yar raxweynaa u jawaabay, wallahi anjara aan dhegaysanayo, yar oo ciyaal buuri wuxuu yahay maqa yar saaxiibaa aheedeen oo meeshaa isku wareysanayseen, yani waxbaan ka hayaa u anaa soo dhaweyn jiray, gurigay u joogi jiray. Marka dadkan waxa waaye dad oo maaragtay oo yani oo cajiib ah waay. Marka in loo caayo Hawiye xataa ma aha, in Daarood loo caayo ma aha, leanno ashkhaas daalla jirto oo dhunsan oo maaragtay oo yani oo ah yani maaragtay waxaan maqli jiray, Allah yarxamo, Doctor Xaamid oo hadda dhintay ah, wuxuu dhihi jiray likulli saaqitin laaqit, wax kasta oo lasoo tuuro oo wasaqa ninaa qabsaduu dha, ninaa ay u macaan tahay. Adiga hadda haddii kabahaaga oo qashinka ah haddaa ilbaab ka soo tuurto, ninaa dhulka ka qaadanaya dhab. Marka kuwan waxay u badan yihiin laaqitiin ay u badan yihiin kullo saqaata. Marka kuwan ha isku wareerinin kuwan, adiga difaacaaga wado, waxa khadka haddaa ku socota adiga waa khad aad u fiican waaye oo khad iclaami, xataa propaganda ha ahaato. Yani waxaa la yidhahdaa mogtahay yani aliclaam yani wuxuu ka mid yahay yani qaybaha ugu waaweyn oo dagaalku ka mid yahay iclaamka. Yani propagandada sideedaba waxay ka mid tahay yani waxaa la yidhahdaa maaragtay yani mezawera la yidhahdaa propaganda, yani none ma aha wax oo la yasi kara ma aha. Laakiin aniga waxaan kugu bogaadinaa aniga oo adiga aan kugu dhiirigelinaa iyo dadka kale oo adiga oo asxaabtaada in weebabka aad badisaan, weebabka in la badiyo oo maaragtay yani meelo badan xataa adiga sameey, dad badan u sameey adiga oo maaragtay oo tababar u sameey oo yani qaabkii ay u hadli lahaayeen, xataa barnaamijka ay rabaan inay ka hadlaan adiga u gudbi, yani kor maaragtay muraaqabo kaga sameey oo yani supervision ahaantaada adiga u sameey taxta ishraafak. Taasaan ku dhihi lahaa yani.
Aad iyo aad baan macnihi kaaga mahadnaqaynaa macnihii taladaada iyo ma arkayse nimcada maskaxdaada hurudda sida aad noola wadaagtay, aqoon-yahan Muxsin.
Waa mahadsan tahay saaxiib, allaha mudan. Jumca mubaaraka marata.
Jimco mubaarak. Kaasi waxa uu aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.